الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dhammaantiin mahadcelintii waxaan shaka ku ahay raggii hore, qof kasta mansabkiisa ayaan hore ugu mahadcelinayaa. Marka labaad, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ee sharciga waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan mahadcelinayaa xildhibaanadii sharafta lahay ee sida sharafta le u doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle bil kadib. Aad iyo aad ay mahadsantihiin. Annagoo waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala inaan la shaqayn doono madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle sida uu qabaa dastuurka Hirshabeelle iyo xeerkiisa, inaan kula shaqayn doono insha Allahu tacaala. Isagana waxaan rajaynaynaa guul inuu Hirshabeelle meesha hadda ay joogto oo hore ugu dhaqaajiyo rajaynaa insha Allahu. Maxamed Cabdi Waare si fiican aan u naqaanaa hawshiisa insha Allah. Waxaan isleeyahay kiisama ka bixiyo Hirshabeelle Allah ka dhigo. Annagana waa la shaqayn doonaa si daacad ah ayaan ula shaqayn doonaa haddii Ilaah yidhaahda. Waxaan rabaa intaas inaan ku darsado, guddoonka waxuu isku afgartay maalinta caleemasaarka ah inay noqoto Khamiista soo socota teeda kale. Saan waqti u helna Khamiista soo socota, maanta waa Sabti, Khamiista soo socota teeda kale. Bishana waxaan isleeyahay waxay ku aadan tahay 27 miya meelahaas ay ku aadan tahay. Caleemasaarka maalintaas uu noqon doonaa si sharci insha Allahu tacaala. Khamiista soo socota teeda kale uu noqon doonaa insha Allah. Waa u diyaar garoobeynaa. Aad iyo aad ay mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo xildhibaanadii doortay mar kale iyo dhammaan wufuuddii kusoo qayb gashay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.